Qolka fadhigay fadhiyeen, anuu gurigan gudaha u galay, dharka iska soo bixi baan damcaa, shaqaan ka yimid, oohin baan maqlay, waa soo noqday, oohintii baan raadiyey, fadhigay noqotay, fadhigaan ugu galay, Hodanoo shaabuuga wadata oo gabadha oo la hadlayso dhac ku siinaysa. Waa ka qabtay, labada gacmood baan ka qabtay gabadh Saabiriinna, bax baan ku yidhi, banaanku bax baan ku yidhi. Waxyaalaha yaryarka ee qalabka dhismaha ku gadaa, fargeetooyinka, tuubooyinka, dubayaasha, mitirada, rinjiyada yaryarka ah, waxyaalahaas oo miro iyo shamiintada. Waa qol yaroo 5 mitir, 7 mitir, 9 mitir meelahaas wey. Ha, codkii walaalkii aan la hadlayay, ha, anigaa duubay. Marka gabadhu dhimatay weeye, marka gabadhu dhimatay weeye, oon isbitaalka geeyey oon kasoo noqday, markaas weeye codka markaan duubay. Burhaan u sheegayaan leeyahay, walaalow saasaa dhacday. Labada jeer oo anugu aan Hodan ku arkay iyadoo dilaysana, labada jeerba aan ka qabtayna, qoraalkayga horena waa ku taallaa, CID da waa iga qortay, maxkamaddu waa la socotaa, waraaqahayga ku jirtaa inaan labadaa jeer keliya dilay, dilkeeda aan arkay, dil hore oo loo geysanaya aanan la soconin. Waxaan u iri waxaa weeye, mar guriga waxaan shaqaan ka imid oo duhurkii bay ahayd oo jeedalkaasay wadatay, jeedalka hadda lasoo saaray bay wadatay. Qolka fadhigay fadhiyeen, anugu gurigan gudaha u galay, dharka iska soo bixi baan damcaa, shaqaan ka yimid, oohin baan maqlay, waa soo noqday, oohintii baan raadiyey, fadhigay noqotay, fadhigaan ugu galay, Hodanoo shaabuuga wadata oo gabadha oo la hadlayso dhac ku siinaysa. Waa ka qabtay, labada gacmood baan ka qabtay gabadh Saabiriinna, bax baan ku yidhi, banaanku bax baan ku yidhi. Marka kalena waa maray markaa askartu imaanaysay bay ahayd oo istoorka banaanka ah iyo kula jirtay. Anugu cishaan ka imid markaas, 2 saac ee bar ilaa 3 saac meesha u dhexaysay bay ahayd. Guriga anaaba ku garaacahayay, anaaba ridda garaacahayay. Markaasaa darisku soo baxeen. Marka dariska banaanka taagan baa askartu noo timid iyo gabadhiiyo markaas soo baxday. Waxaan ku jirnay magaalada Gaalkacyo ka dhacay oo laba ciidan oo isoo fadhida, ciidanka dowladda iyo ciidan beeleed, dhul isku haystaan ku jirnay, isimaan la shiraynay. Halkaa hoteelkaasaan deganaa, subaxii galaba arrintaasaan ku jiray. Waxaan la arrintaas markay kuu dhammaato aad gabadha meesha ka kaxaysid, maadaama adigu meeshaa ka tagtay. Arrintaasaan ugu ballaaratay ilaa iyo haddeerna taagan.
Waayahay, odaygaasi hadlaya waa odaygii maanta lagu xukumay halka sano ee qabay Hodan, dilaagii dishay marxuumad Saabiriin, Allah u naxariistee, ee maanta lagu xukumay dilka toogasho. Odaygan waraysigiisaas warbaahin badan ma duubin, social mediahana aad buu ugu yaraya, waa dhif iyo naadir. Warbaahintii duubtay naftirkeeda oo rag aan saaxiibanahay oo duubay dib bayba u dhigteen. Muuqaaladii maanta idiin soo geliyay ka mid ma ahayn. Waxaan usoo qaatay waxa weeye, xogo badan buu horta ninkan bixiyey, isagaaba ku maqraati furayba inay Hodan dilaysay gabadhan. Arrimaha kale la yaab kale waxay tahay, gabadhan la dilay sidii bahalkii loo cunay 2 biloodun bayba xaafadda joogtayba, guriga dhanba 2 bilood oo keliya ayay joogtay. Bal waa dul istaagi doonaa waraysigaa uu bixiyey, xogaha uu banaanka keenay, ku maqraati furkan iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey waan soo qaadanaynaa. Dhanka kale waxaan rabaa inaan dul istaago maxaa keenay oo sababtu maxay tahay gabadhii markay dhimatay oo meydkii uu yaallo, sababta dad waaweyn intay usoo fadhiisteen ay u leeyihiin gabadhu wacal bay ahayd, ay u aflagaadoonayaan, maxay tahay sababtu? Bal iyadana waan soo qaadanayaa, idinkuna soo dhawaada, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga, oo wixii macluumaada ood haysaan oo xog ah, meeshay doontaba ha ka dhacdee, qeybta hoose commentiga igu soo qoraan, inala soo xidhiidhaya dabcan haddii aad tiraahdo ila soo xidhiidh. Waaya, odaygaas waa odaygii weynaa Cabdicasiis, odaygii caruurta ka dhalay islaantan dilaaga ee dad cunkaa ee gabadha qalatay, ninkii caruurta ka dhalay weye. Hodan ninkii 11-ka cunug ka dhalay, mise 12 cunug weye meelaha ka dhalay weeye. Hodan waxaan u malay xaafadda 13 cunug baa joogto, odaygu qirtay. 13-kaa cunug dee 11-na isagaa dhalay, midna iyada horey sii wadatay, midna banaanka koraan ka soo helnayoo iyadaa weliba soo qaaday buu yidhi, iyadaa weliba soo qaaday. Si kastaba laakiin Hodan ninkan qabay ama carruurta ay u dhashay ma qabin, laakiin carruurta ay u dhashay way kala tageen, waa dhow bay kala tageen sida uu xogtu ku sheegay. Wuxuuba leeyahayba intaasoo jeer baan ka qabtay iyadoo gabadha dilaysa Hodan. Bal arrimaha la yaab kale, gabadhan unbayba iska aragta un, ruuxaanteeda unbaaba gabadhan dusha ka aragtay. Bal 2 bilood qof kula joogay sideed u nacaysaa?
War 2 bilood qof kula joogay sidee waxa weeye aada iskugu dhici kartaanba, iskumama dhici kartaanbe? 2 bilood waa 2 bilood oo keliya gabadha waxay la joogtay. Bahal unbay ku noqotayba, ruuxaanteedu baa gabadha iska tusisay. Arbay un u qaadatay un shaabuu, shaabuu bay la dhacaysay buu yidhi. Waan laba jeer baan ka qabtay buu yidhi, dhowr jeer. Anigu wuxuu yidhi markaan gabadhan la geeyey meydkeeda isbitaalka oo inay dhimatay aan ogaaday unbaaba nabaradan la arkay oo soo baxeene, anigu maba moodaynin bu nabara intan la eg gabadhu inay ku taal. Show labada biloodba ciqaab bay gabadhan ku jirtay. Waa 2 bilood oo ciqaab ay gabadhu ku jirtay bay ahayd. Xogtan waxaa bixiyey Cabdicasiis, ma aha dad kale. Waa ninkii guriga iska lahaa weeye, waa ninkii naagtan carruurtu ay u dhashay, bahalkaa waa cuntay, carruurta ay u dhashay weeye. 2 bilood keliyayna guriga joogtay Saabiriin. Waxa weye Janatulfardowso Allaha geeye, waaba saqiire, gacanka xaq daran baana dishee. 2 bilood oo keliya bayna guriga joogtay. Taa horta waa taas oo isagaaba ku maqraati furay. Midda labaad, dad baa waxay ku doodayaan gabadhan ninka loogu abtirinaya ma dhalin. Hadduusan dhalin, ninkan awow baan u ahay buu yidhi gabadha, xaggee awow uga noqday? Tan labaad, gabadhan markii horeba waxa weye saylaan bay ahayde, maantoo meydkeeda uu tallaagada ku jiro, maxaa keenay in muran la geliyo oo la yidhaahdo gabadhan hebel ma dhalin? Maxaa aflagaadada keenay? Meyd baaba noo yaalle, aflagaadada maxaa keenay? Ma qof meyd u yaalla aflagaadoon kara? Ma qof meyd u yaalla afxumoon kara oo dhihi kara wacal bay ahayd? Qofkii meydka wacalba waa ku dhihi kara. Waa yaab kale oo ayadana soo kordhay, waa yaab kale. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed waxay maqraati ka noqotay kiiskii dilkoo yaalla, dad waaweyn oo indhashareero qaba oo intay soo fadhiisteen le waa lama dhalin, annagu maana dhalin leh ayaa maqraati laga noqday. Waxaa maqraati laga noqday dil gabadh 13 jir ah oo naag dhowr iyo toban cunug dhasho hooye ah, ayadoon waxba kalasa iska qalatay, haddanana lagu dulcaynoo la aflagaadaynoo laleeyahy wacal bay ahayd. Waa yaab inteeda leeg. Waxaan dhihi lahaa arrintaas dowladdu tallaabaha ka qaado oo dadkaas miidiyaha taagan tallaabaha laga qaado. Waxaa kale oo ayadana meesha yaalla, naagta la yidhaahdo Hodan way xanuunsanayd. Hadday xanuunsanayd oo ay waxa weeye dhimirka ka xanuunsanayd, carruurteeda maylayso, deriska maylayso, dadka soo booqanaya maylayso, ninkeeda maydisho? Maxaa gabadhan yare 13 jirka ee ku salladhay? Maxaa ku salladhay? Iyadana taas waa mid meesha ka saaraysa sheegashooyinka iyo doodaha laleeyahay waxa weeye way xanuunsanayd. Ma aysan xanuunsanayn, meella kama xanuunsanayn. Hadalladan arkahayeyna qof xanuunsan uma ekayn. Wari xaal, maxkamaddu aad bay ugu mahadsan tahay xukunkaas ay ku riday. Waxaana u arkaa xukun cadaalad ah, waktigiisii ku habboonaan la xukumay, qisaastii ay mudnayda xaq waxay u lahayd Hodan inay maxkamaddu bixisay ayaan anigu qabaa. Maxkamadda maalintay bilaabanaysa kiiska lasoo qabtay ilaa hadda waanu taagnayn, waanu fiirinaynay, qofkii hadlaba mediahan u fadhino waan arkaynay. Marka waxaa weye gabadhaas meydkee waxa weeye ku jirta talaagadda, si talaagada looga saaro Hodan waa in tiirka la geeyo, waa in tiirka la geeyo. Taasaa cadaalad ah. Iyadana Hodanana cadaalad taasaa waa. Gabadha marxumadana de waaba waxa weeye waa iyadana cadaalad bay heli, ummadda Soomaaliyeedna cadaalad bay heli, cadaalad bay heli. Kolley aad u fili mahayo arrintaa inay dhici doonto, laakiin waa ku boorinaynaa. Odayaal baa jira Soomaalidu, odayaal baa wereeriyo, intay dhex boodaan baa la dhihi uun waxa weye mag baan kala qaadanaynaayo waxbaa socda. Hadda naftirkeedana hawshaa way socotaa, laakiin cadaaladda ummadda Soomaaliyeed taasay, waxaan ka wadaa ummadda Soomaaliyeed cadaalad taasaa u ah. Gabadha marxuumkaana waxa weeye taasaa cadaalad u ah, Hodanna taasaa cadaalad u ah. In la dilo la toogto ayaa cadaalad u ah, iyada naftirkeeday cadaalad u tahay. Mag in la kala qaato ma habboona, mana soo dhaweynayno, sababtoo ficilkan wuu sii socon, ficilkan wuu sii soconi haddaan lasoo afjarin, haddaan lasoo afjarin. Taasi marka waa sidaa, waynu eegi doonaa, ishaan ku haynaynaa. Xukun dilaa ku dhacay Hodan, caawana xabsiga ayay u hoyatay. Bal ilaa iyo berrina war inuu kusoo baxo ayaan rajaynaynaa, isha ayaana ku hayn doonaa. Qofka ugu horeeya daawado ee Warsan TV ka daawada ayaana noqon doontaan insha Allahu tacaala.